Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxaan rabnaa inaan ku qaadano network oo Cisco aynu ku sameyneyno labkeeda CCNA. Casharkan waxaan rabnaa inaynu isku xirno network, inaan dhisno ka kooban switcheskii, routerskii, serverskii domain name serverka ahaa iyo DHCP serverkii. Marka waxaynu bal si ardada aan nagu cusubna ay ula socoto, si bilow ah ayaan u sharaxi doonaa inta hore. Marka inta badan ardadu way soo wada qaadatay oo casharada way la wada socotay. Waxaan marka ugu horeysa aan tegayaa oo aan soo kicinayaa, soo qaadanayaa madxafkan. Waxaan soo dhiganayaa kombyuutaradii iyo agabkii aan ku shaqayn lahayn ayaa waxaan soo dhiganayaa halkan oo placekan oo workspaceka ah. Marka ugu horeysa marka waxaan tegayaa end deviceska, dabadeedna computerskii baa halkan iiga soo baxaya, sida aada u jeedid fallaartayda aada raacayso. Marka waxaan ku dhufanayaa computerkan PC-ga ah. Mar hadduu calaamadaa saaro, mouseka ayuu saaran yahay. Waxaan dhigayaa halkaa computerka. Mid labaad baan soo qaadanayaa. Labadan computer, saddex computer ayaan halkan ka dhiganayaa. Saddexdaa computer waxaan rabaa central device inaan u sameeyo oo ah switch. Sidaa awgeed marka waxaan tegayaa network deviceska ayaan tegayaa. Halkan waxaa iga muuqda switch. Switch markaan tago, switcheska 29-ka baan soo qaadanaynaa, 60-ga halkan ayaan dhigayaa. Marka kuwa kani waa combyuutarada iyo switchkii. Hadda haddii aan tago PC 0 meesha ay ku qoran tahay, haddaan click siiyo, waxaan arkayaa combyuutarkan propertygii uu lahaa iyo inaan dhigi karo zoom out. Waa kanaa combyuutarkan. Combyuutarkaas marka haddaad scrollka aad fiiriso, portiyada uu leeyahay waa USB iyo ethernet portigii. Dhinaca kale applicationskiisa oo kale aan isticmaali doonana halkan buu inoo ka muuqdaa. Waxa aan marka rabnaa marka waxa ay tahay sidoo kale switchkana waan tegaynaa. Waa kana switchka aan haysana, portiyadiisu waa intaa, network adapterskiisa iyo dabkii iyo ethernet portigii uu gelayay intaba waa halkaa inoo ka muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan isku xiro combyuutarada iyo switchka. Waxaan adeegsanayaa connectionka meesha ay ku qoran tahay calaamadan. Waxaan adeegsanayaa fiilo. Fiilada markaan adeegsanayahay waa laba aaladood oo kala duwan. Maadaama switch iyo combyuutaro aan isku xireyno oo ay yihiin kuwo kala duwan, waxaan qaadanayaa straight cross straight cable. Straight cable markii aan ku dhufto, mouseka ayuu ii saaran yahay cableka, saa ujeedid. PC-ga koowaad ayaan ku dhufanayaa. Marka wuxuu leeyahay portiyadan ayuu leeyahay, kee uga xiraysaa? Marka waxaan leeyahay fast ethernet ayaan uga xirayaa. Switchkaan imaanaya, switchkana waxaan ku dhufanayaa switchka. Intaanu portigu marka soo saaray waa 24 porti. Portigaa uga xiraysaa marka mid alle midkaa doontaa uga xiraysaa. Tusaale ahaan portiga 01 baan uga xiray. Hadda switchka iyo computerkaas way isku xiran yihiin. Fiilo kale ayaan soo qaadanayaa. Waxaan ku xirayaa PC-ga koowaad iyo waxaan isku xirayaa 01-kii. Marka wuu ka saaray 02. Si randomlyana, khasab maaha inay isku xigaan, midkaa doonta aad uga xiraysaa. Haddana computerkan kale iyo waxaan isku xirayaa switchka. Mar haddaynu marka switchkii iyo computerada isku xiray, shaqada maanta aynu rabna inaan qabana waxa ay tahay in combyutaradan aynu hubino inay wada hadli karaan oo network uu ka dhexayn karo. Marka combyuterkan koowaad PC 0 ay ku qoran tahay, adigu magac waa ku qoran kartaa. Haddaad PC 0 meesha ku qoran tahay aad click siiso, waxaad awoodeysaa inaad magac ku qorato. Aan dhihi karaa Xasan ayaa combyuterka la yidhaahdaa. Combyuterkan kalena magac baan bixin kartaa, waxaad dhihi kartaa Cali. Combyuterkan kalena waxaad dhihi kartaa magac, waxaan dhihi karaa Muxsin. Dabcan hadda combyuterada magac baan siinay. Combyuteradan marka ma wada hadli karaan, sababta oo ah isma garanayaan. Switchka markaynu kasoo hadlaynana casharadeena waxaanu sheegnay switchku inuu yahay central device loogu talagalay local area network in lagu dhiso. Functionska iyo waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah switchku inuu ka ports badan yahay hubka. Sidoo kale switchku wuxuu aqoonsadaa MAC addresska combyuteradan. MAC addressku waa haybta combyuterada. Marka switchku markuu wax dirayo, wuxuu wax u diraa Wuxuu block gareeyaa sidiisa banaanba broadcasting waxa la yidhaahdo, oo switchku direct haddii computerkan Xasan uu la hadlayo Muxsin, direct ayuu u siinayaa xogta, isagoo oo aan broadcasting ama computerada kale aan xogtii gaarsiinayn. Marka waa secure waaye, timekana waa uu ku fiican yahay. Marka wax badan baan casharadiisa kasoo hadalay. Computerkan koowaad baan click siinayaa, computerka Xasan. Waxaan tegayaa halkaan ku keenayaa. Marka hore adiga waxaad dooranaysaa desktop, waxaad leedahay IP configuration, IP address baynu gelinaynaa. IP addresska marka aynu gelinayno ayaan halkan gelinaynaa IP addresska. Subnet maskigiisa isagaa inoo qorayo, maadaama GUI aan isticmaalayno oo graphical interface, user interface ah. Marka IP ga aniga aan siinayo waa class C. IP yada waa soo sharaxnay casharadiisa. 192.168.1.1 baan ka dhigayaa. Subnet maskiga marka isagaa automatically siinaya. Maadaama kan aynu IP ga one siinay, computerkan kale ayaan tegayaa, isagana desktopkiisa ayaan tegayaa, IP baan soo tegayaa. IP ga aan siinaya 192.168.1.2. Waa shardi in IP ga uu noqdo hal class, oo muhiimadooda ay tahay hal class inaa u isticmaasho networkan. Computerka u dambeeya ayaan tegayaa, waxaan tegayaa desktopkiisa, IP configuration baan leeyahay. Waxaan qorayaa 192.168.1.3 baan isagana ka dhigaya. Ogow, haddii aad kii hore aad damcdo mid hore oo jiray aad geliso, wuu kaa diidayaa, sababtaa wuxuu ku leeyahay "This IP address is already on network." Networkan horey buu uga tirsanaa. Marka sidaa awgeed waa inaad IP aan horey u jirin oo isla classkaas aad gelisaa, waa shardi. Hadda haddaan dabcno marka kombyuutarada inay wada hadlaan oo fariin isu diri karaan, si deeply ah bay isugu diri karaan oo without error ama khalad la-aan. Dabcan haddaan rabno inaan tijaabino inay wada hadli karaan, dhowr qaab baan u tijaabin karnaa. Haddii aan dhaho messagekan PDU ga ah aan mousekayga uu marayo, haddaan click ku siiyo mouseka, waxaa ii saaran message. Haddaan dhaho Xasan baa diraya, yuu u dirayaa? Wuxuu u dirayaa, aan ku dhufto, Muxsin. Fallaartan yartaa baan la soo baxayaa dhinacan halkan mousekayga uu marayo. Markaan la soo baxo, waxaa ujeedaa success inay tahay, destinationka loo wadaa inuu Xasan yahay, sourcega meesha uu ka yimi inuu yahay Xuseen, Xasan inuu ka yimi, meesha loo wadana ay tahay Muxsin. Haddaan dhaho marka simulationka aan soo kiciyo oo aynu si aragno sida fariinta ay u baxayso, aan dhaho play, waxaa arkaysaa fariintii Xasan waxaa la keenay switchka. Switchka waxaan ka rabnaa inuu usoo diro Muxsin. Marka Muxsin buu usoo diray. Waxaan aragnay marka fariintii inay gudubtay. Replygiina wuu sameynayaa, jawaab buu ka celinayaa oo isla wuxuu u dirayaa Xasan replygii. Qeybtaas koowaad qaabka waa u tijaabin karaa in fariinteedu inaga aynu baxayso oo iyo qaabkay u baxayso. Haddii markaa aynu real time kusoo noqono, hadduu simulation kaa joogo, real time kusoo celi. Qaab kale aan u tijaabin karna waxay tahay inaan dul tago computerkan Xasan, aan click siiyo, dabadeedna desktopka doorto. Halkan waxa ay igu qoran command prompt, CMD. Command promptigu waa qeyb computerada oo dhan ay leeyihiin. Dabcan haddaan hadda searchiga computerkayga ku qoro CMD, automatically daaqadaas madow baa iisoo baxaysa. Marka CMD haddaan qoro oo aan search gareeyo, aan dhaho run CMD, waa command prompt. Haddaan soo kiciyo, ogow computer kasta waa uu leeyahay CMD. Marka computerka muxuu ku siinayaa CMD gu? Sidaasuu usoo kacaya. Kan aynu isticmaalaynaa waa isla sidii oo kale. Computerka haddaan dhaho CMD command promptigiisa, waa ujeedaa Cisco Packet Tracer CMD giisa ku jiraa. Haddaan dhaho ping iyo ping garey oo u yar macnaheedu, oo aan dhaho 192.168.1.3 buu ahaa computerka Muxsin. Haddaan intaa enter iraahdo, wuxuu ii sheegayaa markaa inuu reply, reply, reply sameeyo, oo macnaheedu ay tahay in labadan device ay wada xiriiri karaano. Afar packet buu dirayaa, afartii packetna waa uu helay, wax loss ah ma jiraan, lossku waa 0 0. Haddii aan ping gareeyo, ka waran, IP address oo aynan networkeena ku jirin, 192.168.1.54 oo kale ma jiro. Haddaan intaan idhaahdo, muxuu ii sheegayaa marka? Markii hore wuxuu ina lahaa reply, reply. Markaan wuxuu ina leeyahay request time out, request time out, oo macnaheedu ay tahay devicekan aad dalbanayso IP giisa ma la xiriiri karo oo computerkan Lama xiriiri karo. Four times ayuu siinayaa, afar jeer ayuu request time out u diraya. Marka waxaa ujeedaa afar ayuu diray, waxba ma uusan helin packet oo data ah. Afar buu lose gareeyay, 100%na weeye lose. Qaabkaa marka iyadana waa ku tijaabin karaa. Halkaa waxaynu ku aragnay network inaynu dhisnay, networkaas oo ah local area network oo ah kombiyuutaro ka badan hal, shan combyuutar, 10 combyuutar. Isku istaraatiijiyadaasa network ay u shaqeynaysa. Waxaan rabnaa marka networkan aynu dhisnay inaan kusoo siyaadino waxaa loo yaqaano DHCP iyo DNS. Marka bal qeybtan koowaad halkan aan ku joojiyo si aan DHCP ga aan markaa cashar ku xiga aan uga sameeyo. Asalaamu calaykum.